Nool inaan aflagaadeeyo macna ii samayn mayso, waa iga mamnuuc. Waxana waa duuban yahay, waa recording, waa lagu duubaya. Waanad ku geli kartaa gaal shire. Dad badan baad arkaysaa iyagoo jaahiliina oo iminka arrintii qadiyadan ka socota iminka oo kale, qaaso oo kale dhex cararay baa jira oo hayaayo gabgab gabgab. Ilaa hadda dadyoog badan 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 ma soo bandhigayo oo shaqadayda maaha, laakiin waxaan uga digayaa Soomaali badani oo weliba Yurubta joogtaa. Ninka Hargeysa iyo Xamar iyo Baydhabo iyo joogaa waxaa doonta ku hadal, laakiin dadyoogan Yurub joogow ama dadyooga Maraykan joogow ee inta sharci la siiyey layidhi nabadgeli ummadaha adduunka ku noolow, war faduul aan lahayn ha gelin. Hadda dadyo badan baa Faransiiska la sheegaya, Jarmalka la sheegaya, meelo badan, dadyo badan. Ingiriiskan weli kamay dhicin, laakiin intaan maqlayo Maraykan oo caytamay oo barihii bulshada wax ku qoray oo qaarkood maaragtay Facebooka ku qoreen, Twitterka ku qoreen, meelo badan ay ku kala qoreen oo qaarkood WhatsAppiyo isku gudbiyeen oo la helay, qaarkood barihii bulshada intay ku baahiyeen lala soo xidhiidhay. Waaye markaynu sidaa u hadlayno een doonaya anigu Soomaalida dhexjaaro ka qabaa. Soomaaliyay, maxaa markaa idiin imanaya haddii iminka oo kale ka warran guriga uu kugu soo garaaco dadyooga waddankaad ka tirsantahay, whatever, ama Australia joog ama Ingiriiska joog, meeshaa doonto, oo albaabka lagugu soo garaaco iyadoo caddayntii lagu hayo halkan oo kale aad ka caytantay, oo lagu yidhahdo, "Okay, shaksi nooceeya baa tahay? Waxaanu helay cajalada aad isku dirayso dadka." Iminka dad badan baa jira oo daadkaasi soo galay, cid alla cid damaanada ama daba joogta ama u halgamaysa dadkaasi ma jiraan. Waa markaynu runta ka hadalno. Arrinkaa inaan aad uga hadlaan doonaya, Soomaalida ku waafajiyo in maalan oo kale ka soo qaad waxaabad adigoo nin Soomaaliya waxaad u doodaysaba, matalan ka soo qaad Falastiin oo kale ayaad ka hadlaysay, qadiyadda Israa'iil oo kale, adigoo garabka saaraya Israa'iil oo dagaal waxba aan la hadhin. Yurubna waad joogtaa, afar lambar baad leedahay, ama Maraykan baad joogtaa, waa nin waxaa tahay telefoonkiisa, emailkiisa wuxuu dhan loogyahay. Halkan baad ka caytanta, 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 adigoo leh macnii Carab baan taageeraya iyo nin Islaama baan hayo, waan ku dhimanaya, waan jihaadaya, waa caynkan iyo caynkan. Okay, marka saa u dhigto, yani anigu iminka waxa dhacay kama sheekeynayo de, waayo anigu de wax badan baan la socdaa, laakiin waa lagugu soo garaacay gurigii, cadeymahaagii baa lagu tusay, waxa lagu yidhi waxaa tahay racist. Waa kuwan cadeymaha. Adduunyadana waxay ka soo horjeedaa waxa la yidhaha racismka, waa in qofku uu xag jir yahay, waa mamnuuc, waa laga soo horjeedaa. Okay, kadib maxaa dhici kara? Soomaalidu maxay tirahdaa? "Fula hooyadii ma goblanto." Okay, duwal alcarab waad u doodaysay adigu Soomaali markaad tahay, xaggeed ka joogtaa? Horta marka hore isweydiiya, adigu xaggeed ka joogtaa? 32 sanaynu bilaa dowlad ahayn. Sacuudiga oo kale, waxaan ku uri hal markab weligood inoomay soo dirin oo timira, meelay kala geeyaanna weylaayin timirti. Waayahay, Imaaraat waad aragtay, waa millionaire, wax alla waxay Soomaaliya gashideen miyaad aragtay? Marka walaal, adigiibaaba yacni inaad luga yar dhudhuuban baad ku joogtaa, aabba ma lihid, hooye ma lihid, madaxweyne ma lihid, cid kuu doodaysa ma lihid, Soomaali baa tahay. Gaabso. Nimankan kale ee Carabtii iyagu hadday laabta garaacanayaan ee wadamadan degan iyo haddii kale ee isku wadaan gaadhigooda, adiga iminka laftaada nin madow baa tahay oo islaamay, ixtiraam intee leeg bay Carabta ku haysaa? Eeg, waxaan iska rabbayahay anigu igama hadda inaan wax kale uga jeedo, isbarbardhig bal ku samee, intee in leeg bay Carabta ku haysaa ixtiraam? Wax alla waxay ku haysaa ma jirto. Dekadda DP World 30 sannadood baa intaa yaray ka taageen ay nagaga iibsadeen inay waxay doonaan ka soo dejistaan, wax ay doonaanna iyadoo la kontrolin ay u maraan, Khaliij Alcarabna ay ka maamulaan. Hadda waa intaa yaree baxalaa yare wax inoo dejinayo keliya ayay dakhliga nagaga qaatay. Laamiyo hayweeyaa may saarin oo waxaan ku uri horumar kale inamay siin oo Berbere oo keliya iska daa, xataa warshad layd may gelin. Muxuu yidhi Maxamed Siyaad Bar? Ii sheeg, Ilaahu naxariiso Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahu Jannatul Firdaws racnaagee, maandhow cayaayirka iga dah. Intay soo hubeeyeen ay yidhahdeen ordoo halkaa tagoo dagaalano ayay markii dambena kaga baxeen. Maandhow cayaarka iga dah, xarabi waa naagay. Gabay dheer buu mariyay. Nimankan waxaan ii sheegayaa, kaadharkiina iyo sharciyadiina aad haysataan ee Yurubiyaanka ah ama Maraykanka ah, Soomaaliya talaan idin siinayaa, iska gubina.
Wallaahi alcadiim, nin baa beri gabiyey, ina Jaamac Habiil buu ahaa. Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrood magansataa dhaamo. Mararka qaar waa in hadda wanaag dad islaabaanay, weliba East Africa degan oo weliba Sunniya oo 99% islaama, yani 100% ahay 99 ku meel kula Soomaalida Christian kama soo galo. Waa markaa reality wada hadalno. Haddana waad arkaysaa dadkii cadaankii baa ina soo dhaweynaya, baasaboor ina siinaya. Yaa soo maray dee Sacuudiga iyo Imaaraadkiyo? Halkan waa soo qaban doonaa dad badan. Ciqaamada waxa la yidhaha bixiyaan. Ciqaama waa ciqaab. Ciqaama waa maxay? Waa ciqaab. Nin baa kafiil ka ahaanaya. Kafiil macnaheedu waxa weeye addoon baa tahay. Maalinta ciqaamadaasi kaa dhacdo, xataa intuu kuu yeedho kuma raali gelinayo. Baasaboorkaaga wuxuu geynayaa meel oo immigrationka. Wuxuu leeyahay, "Ninkan waa fahmi waaye, khuruuj nahaay igu dhufta." Khuruuj nahaay baa lagu dhufanayaa, go home, dib uma soo noqonaysid. Oday noo adeeraa jiray, 45 years buu ayuu Sacuudiga ka shaqaynayay. Maalintii ciqaamadii ka dhacday, isagoo kafiilkii hor taagan gurigiisa, aabbihii baa kafiiluhaa ka yar unbay shurdadii soo martay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaad meesha ka hor qabanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Kafiilkayga halkan degan." Way la hadleen. Nin oday baa halkan taagan, madow Afrikaano, waa Soomaali bay ku yidhi, "Niyo wejigiisa igu batee, ma iga diri kartaan?" Haye, baasabooradiisa soo qaad. Hadda waa 50 sano ayuu ka shaqeeyay meesha. Inamadiisii oo shaqo ku wada maqan, wada shaqo tegay, isla wadankaa degantihiin, mar quraa nin walba nigiska lasoo qabtiyo, waaba lagu soo tuuray. Bali Dooglaa berigaa la iska rogi jiray, Bali Dooglaa ayaa lagu daadiyay. 15 years xaquuq intee leg. Jidda raggii dhisay buu ka mid ahaa. Wallaahi bilaahi, Jidda dameeraa la wadan jiray, gaari ximaar. Xilligu yimi odaygaas gaari ximaar inaan waxba aanay nololi ooli. Garan laanay inteena Swedishka ah, inta Maraykanka ah, inta Ingiriiska ah, intaynu tashanno, community samaysano, inaan nimankaa la xisaabtano oo nidhaahno, "Maxaa tiin horta? Waa maxay?" Ila intaas oo luqadood oo kale noocaynu ku hadlaynaa. Aan nidhaahno, "Haye, idinku yaa tiin horta?" Ma xasuusataa culimo Soomaaliyeed baa ka sheekeeya inta badan, inaad dhegaysateen iyo kale mooyaane. Ii garaaca shaashada dee, ii garaaca shaashada walaal, baaraka Allah fiikum. Wararkan wada fraawil bay ahaan jirteen iyo maxaa ku dhacay? Tulcaw gruub kalaa meeshii fado fadhiya. Ii garaaca shaashada, Allah idin barakoy. Aniga idin duceeye mar walbe. Inaynu xisaabtanno, nimankan la xisaabtanno oo nidhaahno, yacni sabab waa maxay waxa aad doonaysaan inaan idinkaga mid ahaano? Haddana inagoo Islaam haddaynu doonno alliance dee dad kale waynula yeelan karnaa, iyaa diidaya? Mar haddaana ninkan, nin baa yidhi, Faarax Nuur loolan jiro, Carab ahaa oo de cajiib ahaa, gabayadiisu meel walba gaadheen dee. Mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, Nugaal lacatagay reer Xirsow nacay agtiinni buuri. Mar hadday Carabi aanay wax naxariisaba inoo haynin oo maanta ay addoon un inoo taqaanaba, addoon, dad addooma inoo yaqaanaan, oona ina qiimaynayn oo aanay waxba inoo ogolayn, madaxdeenina mar alle markay saasoo kale uga soo degaan baa in yaroo lacaga loo dhiibaya. Markaasuu oraya, "Waa akhuuna shaqiiq." Maxaa shaqiiqa dee? Maxaa shaqiiq iyo xaqiiqa? Maxay dadkaagii tareen dee? Ma inta yaree lagu dhiibaad guriga ka dhistay xaaraanta aad run moodaysaa? Dadkii mee? Ummadii meeday dee? Soomaali wareer dadka ugu dhow baynu nimanka. Weliba waxaynu haysanaa Baxr Alaxmar iyo baddi Hindiya, laba badood baynu haysanaa. Haddaba kaasoo iyagaaba iminka ilaashanaya dee oo u sarreeya ilaa Baabalmanda bay ayay u sarreeyaan. Marka nimanyow, taladaydu waxay tahay oo aanan idinka qarinayn inaad Soomaaliya ay baqataan oo meel walba ha ugu horeynine. Iminka Soomaaliya 30-kaa sano waxaa Xamar dhakada looga haysto miyaad garanaysaan ee IGAD, shantan dale IGAD loo duldhigay? Ilaa iminka idinku Al-Shabaab unbaad iska dhaadhiciseen. Macnuhu Al-Shabaab maaha, shantan dale ee IGAD ee Afrikaanka ee madmadow baa ka xun ee uu Jabuuti ku jirto oo gumaysi nagu haya. Waa maxay sababta laynoo duldhigay, mataqaana? Nin Cali Dheere la odhan jiray, Cali Dheere ayaa yidhi, muxuu ahaa, ilaa Etoobiya soconayna, Addis Ababaan qabsanayna. Ereygaa mooye inaad maqasheen iyo in kale. Bal hadda halkaa kusoo qora dee, halkaa sheegaya ma been baa? Ilaa Etoobiyaan qabsanaynaa buuri Cali Dheere la yidhahdo abaan malaynayaa berigaa maxaakim alislaamiya ahaa. Ilaa Etoobiyaan soconaynaa, Islaam waxaan ahayn gaalada waan xasuuqaynaa. Intuu qayliyey dhac, waa la isweydiiyey. Adduunkana dee Christian iyo Muslim waad garanaysaan, cidda awoodda fara badan ee badan waa la wada garanaya. Shanta qaaradood ee adduunka dee Christian baa badankooda wadaleba, dhammaantoodba badankooda waxay dhammaantoodba. Ma been baa? Asia maxaad ku leedahay? Waxba. Maraykanna maxaad ku leedahay? America waxba. Australia maxaad ku leedahay? Waxba. Yurub maxaad ku leedahay? Waxba. Aasiya, Africa soo may soo harin? Aasiyana iska daa, bal wax kale ah intaad Russia iyo Hindi iyo China dee ugu badanba. Hadda markaan wax kaleba iska dhigo, dee saddexdaa bal meel saar, iska daa dhulka kale haystaan adduunku waxay ka yihiin Asia. Xageed joogta adigu? Carabtu ugu badan tahay waa sabca duwal Khaliijka, Libnaan oo kala badh iska ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, waar waduun. Markaad waxaasoo dhan ku darsato, Libnaan ku darso, Jakistaan ku darso, Bakistaan ku darso, Malaysiya ku darso, soco Jakistaan, waar wado wado, xataa Iiraan ku darso nio, iyagaa kaaga badan. Afrikana waa 54 dowladoode. Haddaad wado wado wado, Islaamku wuxuu noqonayaa sagaal dowladood hadduu bato: Jazair, Morocco, Tunis, muxuu ahaa, iskaga dar, muxuu ahaa, Libiya, Masar, Soomaaliya, Jabuuti, soco, waar Nigeria xataa haaf baa aha, iskaga darso Nigeria xataa, wad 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 wad, sagaal dowladood kama badna. Afar iyo imise dowladood baa soo haray? 40 bay, 15 ba qaadaba, 15 maba helayside, 40 waa lagaa badan yahay meel walba. Marka waa inaynu ogolaanaa, waa inaynu ogolaanaa xaqiiqda dhabta ah, waa inaynu carruurteena xaqiiqda dhabta ah barnaa, inaynaan diimaha iyo dadyowga iyo adduunkan Ilaahay siduu abuurtay isagaa iskale aynaan la coloobin oo aynu nafta u sii deynin. Waa inaad ogolaato diimahan Allah iskale, koonkanna isagaa abuuray. Hadduu doono waa facaalu limaa yuruud, hadduu doono kun fa yakuun, hadduu doono wada madow buuba ka dhigi karaya gebigeedaba, Afrikaan madmadow, hadduu doonona caddaan buu ka wada dhigi karaya Ilaahay, hadduu doonona waydan bilaa keliyuu ka dhigi karaya, hadduu doonona waa ka Carab keliyuu ka dhigi, wuxuu doo Ilaahay isagaa ka dhigi karaya dee, laakiin isagaa saan ugu talagalay dee. Buurahan aad arkayso imika, Ilaahay wuu ku miisaamay adduunka, miisaan buu uga dhigay buuraha, silsiladaha Golis iyo kuwa maarata waxaa la sheegay, buuruhu waa miisaan loogu talagalay. Sweden imika, reer Sweden baan weydiinaya su-aashaas. Markaad diyaaradda raacdeed matalan oo kale, haddaad Stockholm oo kale ka duusho, Arlanda Airport, sidaa markaad u kacdo, bal kor u kacdo eeg, bal hoos soo eeg Stockholm iyo agagaarkeedoo dhan. Waabuu yaryay dhulka la deganyay, waa harooyin gebigeeduba. Sweden waa harooyin. Haddii madfac yari ku soo dhaco ama waxay dar Ilaahay u qarxaan ama biyahaas isku biiraan, wow, dadkaa la arki maayo. Ilaahay baa kala ilaalinaya. Ilaahay baa dhaariyey, badda ku dhaariyey, buq buq sidaa usoo buqda haysa, halkeedaa ma soo dhaafayso, way dhaarsan tahay. Waxaynu kala fahmi leenahay Allaha koonka abuurtay inuu dadkan abuurtay. Adiga waa gaalay, waa waxu kristanay, waa aayay jabnayay, waxan baa kugu quflan adiga, laakiin iyaga dhaaf. Iyagu iminka waxbaad moodaa meelaha qaar inayba Allaha koonka abuurtay ka farxiyeenba iyagu. Sababtoo ah waa maxay say uga farxiyeen? Yacni sadaqadii bay bixinayaan, runna wuu kuu sheegaya. Berrito buu koraya ma "Can you come to me tomorrow morning 8 o'clock in the morning? Ma iman kartaa?" U koraya. "I will be there." Waa joogaa ninkaasi, wuuba joogaa 8-dii subaxnimo. Adigu laakiin ballanta waad ku xuntay.
Sheekh Mustafa walaahi ka dhegeystay, caddaanka wax badan lagaga dayday buuri. Sadaqa wa sidiq labadaaba waa laga helaa buuri, innaga laynagama hela buuri. Sadaqadana way bixiyaan, waa run. Innagaabayna soo dhaweyna, waan baanayay, waan jarnay, waana la soo googoostay, jabayay, waa kuwaa dee. Adoo islaama iyo adoo kristana iyo adoo buudiis iyo diin walba way soo dhaweeyeen, waa kuwa quudinaya, wax siinaya dee. Ee citizen haddana ku siinaya baasaboorkoodii. Ninka carabkana wuxuu leeyahay waddankaa la iga qaadaya, ilaahow islaam maahe waxaa doonta. Iminka Sacuudi Arabiya ama Imaaraadka dee waan soo maray, malaa ninkaan soo marin baa dee aan waxaa garanayni. Hadduu nin caddaani yimaado Sacuudi Arabiya oo gaari wato, gaarigu ka banjaro, waddada kaga banjaro, oo nin taraafiga soo maro Sacuudiya sidaa u arko, isla markii intuu istaago uu waddadii dhinacaa iyo dhinacaa ka xidho uu istaago ayuu waryaa helicopter hadduu dalbayo uu dalbayo. Markaasuu wartalo meesha maxaa ka dhacdanaysaa, siduu u gargaaraya ninka. Yes, markaasuu soo dira baabuur, baabuurkii qaadayay iyo baabuurka gebigiisa uu soo dira ninkana deg deg baabuur khaasaha loo soo diro. Hadda ninkan waxaa nin istuu doono semester xagaagiisii holidaygiisii iska tegay meesha. Sida loo ixtiraamay adiga mar allo markuu ku arko oo sidaa ku eego ayuu koreya. Hadda ilaahow bal Maraykan citizen baad ahaatid baan ku yidhi. Ayuu sidaa markuu ku yimaado saa kuu gartay ina Soomaali inaad tahay, wuu ku garanaya markiiba. Ayuu ku leeyahay, "Yaa walad, leesh anta waaqif hini? Maxaa halkan u taagantahay? Leesh?" buu ku leeyahay. Waaba su'aal aan mari ibni aadanimada xataa way ka fogtay. Xataa salaamu calaykum, kayf xaala, laannahu slave buu ku haystaa inaad tahay qof adigu uu gumaysto. Mararka qaar wuxuu korayaa markaad tirahdo, "Wallaahi taayir kafar baa iga banjaray, baaraka allahu fiik." Marka o yalla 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 yalla, surca, waa inaad degdeg u bedeshaa, yalla yalla, degdeg u bedel, degdeg u yal, waa inaad degdeg taayirkan u bedelataa, waa inaad meesha ka qaadaa baaburka, wuuba ku hanjabayaaba. Laannu leesh ixtiraamba kuma hayo dee, ixtiraam kuma hayo. Adiga wuxuu aaminsan yahay ninkaa khaliijigii inuu adiga kaa sarreeyo, adigu aad addoon yaroo xayraan oo gaaja dishay tahay. Weliba ku darso, yoom min alayaam qabal 100 sana waxaa jiri jirtay oo culimmadeenna ay sheegeen oo culimmada Sacuudiyiinta aan ka maqlay iyo kuwa Imaaraadka, in Soomaaliya ay iyagoo baktigu xalaalu yahay quudin jirtay, sakada u soo diri jirtay Soomaaliya. Nimankaasaa u kibray. Ilaan adduunka waxay heleen bacda sabciinaadkii, wixii 70kii ka dambeeyey unbaa Ilaahay nimcada siiyey. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idiin digayaa ee dadkiina qurbaa joogow, arrintan Israa'il iyo Falastiin Soomaaliyey ha ku dhex waalaninaa. Weliba dadyooga Soomaaliya jooga faataabaq waxay doonaan ku hadhadlaan be, ilan kuwaa cidi qaban mayse. Kuweenan caruuraha meelahan keenayow, walaalayaal gacliye, haddaad moodaysaan bahalkan yaraad ku hadlaysaan inaad xor ku tihiin, wallaahi xor ma tihdin. Wallaahi nin baa iskale China, ninka Chinihii waddankan buu u diiwaan gashan yahay, waa lala socdaa. Waxaad ku hadlayso markiiba translation baa la gelinayaa. Soomaali baan shaqo kaleba qabanba oo adiga kaa shaqaynaysa oo uma shaqaysa. Nimankan way dhaafeen waxan 5 minute ninkaa aniga imika saa hadlaya, waxa laga yaabaa in lay daawanayo oo markiiba la bedelayo. Haddii ereyada, haddii midda kale recording baaba lay gelinaya, dhag recording baa igu socdaba, sidaa loo dhageysanayo. Markuu khaladkii soo galo, khaladkii intii khaladkii baa laga soo qaadaya, hadhow waa lay horkeenaya. Waay adigu waxaad tidhi ibni aadanimo ayaa lagugu soo dhaweeyey, haye, waxaana lagu sheegay in raasiisnimada iyo ummadoo la isku diro iyo adyaantoo la isku diraa ay xaaraan tahay. So adigu intaa maad saxiix maad sharciga qaadanaysa? Haa, qodobkaasaa ku haya. Haddaba waxan baad ku hadashay, waxan baad ku hadashay, waxan baad ku hadashay, dhag waad ku jirtaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya mawduuca kaga baxaya, waa Ilaahay dartii anigu samafalaanay. Waxaan doonayaa islaanta iska qayliyasa intay TikTok soo fadhiisatay Maraykan iyadoo degan, alla maxaa dumar arkay, maxaa rag arkay, faataaba ku sheekaynaya, waa in sidaa la sameeyaa, waa yaa isma oga gurigaa wallahi lagu imanayay, bilaahi tullaahi. Ee hooy, kaarkaaga yar iyo liisankan aad haysato ee muxuu ahaa iyo baasaboorkan aad haysato iyo caruurtaada yaryar noloshooda ha ku khamaarin ee nabadgeli ummadda. Ta kale waxaad ogaataa labada nin ee islaynaya, reer Binu Israa'iil iyo reer iyo Falastiin, waa ilmaadeer, laba walaalaabaa kala dhalay.
Laba walaalaa ayaa kala dhalay. Nin Iiraaniya hadduu qaylqayliyo waddankiisii joogaa, dee wuu qayli karaa. Ku Turkiya waddankiisii joogaa wuu qayli karaa. Turkidu markay halkan imika joogto, Turkida UK joogta, wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaalidu waa jaahil inaanay baju odhan. Waayo waxaa lagu yidhi dalaanad lahayn dareen ku joog. Waan idiin digayaa wallaahi anigu, yaa Soomaaliyiin, isilaaliya. Afkaagu yuu kuu soo in diimaha aad kala saarto, inaad dadka kala colaysato, inaad caddaanka faquuqdo, in madowga la faquuqo, in diimaha la kala saaro, inaad diin kasta u aflagaadayso, inaad dad aflagaadayso. Haddii adig iyo carruurtaadaba inta tale saaro waddankii lagaa rogo amaba lagu xidho, jeel lagu dhigo, carruurtaadiiyo waxaagii o dhan lagaa xidho oo kiiskaa laguu qaado, Carabi kuu soo hiilin maysa dee. Ma jiro nin kuu imanaya Imaaraantii hore, alla ninkan anaga darteedu cadaabaha u gale, lacag baan siinaynaa dee. Mayagaa kuma yaqaanaba, adigii baa taadii xalisan kari la. Marka waxa weeye arrinkaa taladaa waan idin siinayaa. Ta kale waxaan doonayaa inaan si yar laba arrimood kusoo gabagabeeyo oo aanu jaahilku fahmi karin. Jaahilku bugaagta Soomaalida lagu dhigan jiray hadda ka hor weli.